Waxaa loo dabaaldegayay 64 guuradii oo kasoo wareegatay xilligii gumaystaha Ingiriiska ay xorriyadda ka qaateen gobolada Soomaaliyeed ee waqooyi, taas oo guud ahaan geyga Soomaalida ay degto aada loogu dabaaldegayay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Soomaalida xuskeeda ma wuxuu kusoo koobmay in gabdhuhuna ay calanka Soomaaliya soo hardhaan toddobaadka xorriyadda ama 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay intay qoraallo ay soo diyaarsadaan ama munaasabadaha ay soo qabanqaabinayaan iskugu soo qabanqaabiyaan siday iskugu jawaabaan hadallo xanaf leh iyo in dadka la kala fogeeyo? Xalay waxaad arkayseen xafladaha ka dhacayay guud ahaan Soomaaliya, meeshii ay xaflad ka dhacdayba in siyaasiba siyaasi kale u jawaabayay, in siyaasiba siyaasi kale uu ku dhaga hadlayay, taasoo keenaysa kala fogaansho, isnacayb. Maxaan aaminsanahay anigu? Waxaan aaminsanahay ka shaksi ahaan fikirkayga, waxaan qabaa haddaynaan samayn karin sida dowladaha caalamka ay sameeyaan xilliyada ay xuskooda iyo dabaaldegyadooda, aynaan soo bandhigayn hub iyo maxaan ku rahdaa horumar iyo ciidan tayo leh, haddaynaan soo bandhigaynin, aynu iska badayno ilaa intay Soomaali isku imaanayso, lagu heshiinayo, hal dhinac laisku raacayo. Haddii ay tahay un siyaasiyiinta markay isku yimaadaan inay isku jawaabaan, inay media iskugu jawaabaan, inay media iskaga dhaga hadlaan, horta taas wax macnaa keeni mayso. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddiiba aanan laga furiisan karin ama laiska dayin karaynin in media laiskaga jawaabo, ha laiska badaayo gebigeeda xuskan iyo waxaana laiska daayo. Goortaynu awoodeysano, goortaynu horumar gaarno, goortaynu ciidan tayo leh oo isku duuban aynu samaysano, aynu usoo noqono. Haddii reer walbaba toddobaadka xorriyadda qof walba waa Soomaali, waxyaabaha la yaab kale, qof walba waa Soomaali oo calanka Soomaali wata, maxaa ku raadaayo, waa la dabaaldegaya. Laakiin haddii 1-da Luuliya la dhaafo, qof walbana statekiisi wuxuu u qaadanaya calanka statekiisa u qaadanaya. Marka hadday Soomaalinimada ay tahay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, ha la iska badaayo, ma garata, ha la iska daayo. Siyaasiyiintana please and please waxaan ka codsanayaa, idinku haddii aad siyaasiyiintihiin danihiina eeganaysaan, shacabka Soomaaliyeed farxaddooda kaga ciyaarina. Seed farxaddooda ugu ciyaaraysan? Munaasabadii dhammeyd oo laisugu yimi waxaa lagaga sheekeynayaa hebel ba sidan yiri, heblaaya sidan tiri, hebel ba halkan ka dhacay, sida yacni dad isku ciil isku qaba oo meel iskugu yimid bad moodaaba, dad isku ciilan oo rabay ama u diyaara meel ay ku nafisaan. Marka munaasabadihii oo dabaaldega iyo munaasabadihii oo maxaan ku rahdaayo xorriyaddaba waxay noqdeen meel siyaasiyiinta Soomaaliyeed iskugu jawaabaan oo iskaga nafisaan. Marka nafis ma loo baahna, please and please, ama inaga badaaya. Haddaad tihiin siyaasiyiin, hadalkiina ma u baahanin. Annaga oo dhalinyar ahaan ba xuseynaa, saan doona baanu xusno, idinkuna guryihiina iyo madaxtooyinkiina iska jooga. Aysan ahayn naga daaya hadalladan dooxruka iyo aad dadka aad kala fogeynaysaan iyo shacabkan aad isku madaxa isku gelinaysaan. Please and please laga daayo. Xorriyadda, maalmaha xorriyadda ha noqoto maalmo dadka ay wada faraxsan yihiin, laisku laab fiican yahay oo dadka isku faraxsan yihiin. Xitaa kuwa isdagaalsan oo siyaasad isku haya waxaa la rabaa inay danahooda gaarkaa meesha ay dhigtaan si ay shacabka oo dareemaya xorriyadda ay xorriyadda ula qaybsadaan.